Annagu taanu maanta ku dhawaaqna waxa weeyaan magaca cuqaasha iyo jiifafka. Reerkeennu waa isdili jiray, Somaliland waa isdili jirtay, ilaa badday isdili jirtay. Habeenkii baynu hees isu iman jirnay, way isu heesi jirnay, waa heshiin jirnay. Dhaqankeenna iyuu halka ka guuray. Waxaana dhab ah maalintii ina Garaad Soofe la dooranaya ceelka Buuhoodle, yaanina Xaaji Camar Camay ku yidhi: "Aqalkaagii Berberana dad badan baa lahaa, muu naga dhiso?" Waa runteeda, wuu dumayaa, waa soo dhisayaa buu. Ninka aqalkiisu Berbere yahay ee Burco yahay ee Hargeysa yahay, meesha uu dalka kaga tegayo isagaa yaqaan. Waxbaa qarxay, waxa waa ka xunnahay. Wixii ku dhintay waanu u ducaynaynaa, Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu jannadii geeyo. Waxa noolla Ilaahay qalbigooda safeeyo, iskaayo soo jeedo. Waa qaybta Somaliland. Haddii wax khaldameen oo ama magac maamul ha ka khaldameen ama magac nin ha ka khaldameen, waxaynu arki jirnay innagoo waxa aynu qoda qabno wada toosinayna. Odayaashii ku jiraan ahaa heshiiskii Gowlalaale, heshiiskii Dannood, kii Qararo, kii Burco, kii Shiikh, intaba idinkaa kala barowan ahaayoo hogaaminahay heshiiska, ilaa kii Hargeysa, ilaa kii Boorama. Wax wada doon iyo walaalnimay ahayd. Maantana waxaan soo jeedinayaa caada aynu leenahay inaynu dhimanno naana caano qutaba dabadood la qabaye, cayda iyo ceebtu waxba ma tartee. Waxaan anigu ku baaqayaa Xasanaan nabadgelyada, nabadgelyada intaynu ku helno dagaal ku heli mayna in la qabto. Meel kasta ha joogo qofka reer Sool, isku mid baa. Waana dhab, ninkaanu Berbere ka soo wada xidhnay, badda ka soo wada xidhnay, Buuhoodle wada marayna, Laandheer wada marayna, gobolka wada leena, inaanaan kala tegeen anigu waa hubaaf. Waxaan leeyahay haddii qalad idinku dhacay, qaladka aanu ka garnaqno, guddida aan ka mid ahaano, eedda ciddale aanu saarno, noo jilib dhiga, noo soo joogsada, noo aamusa, noo fadhiista, nabadgelyada noo yeela. Waana mahadsantiin. Afxumaduna waxba ma tar. Innaga teennu waa dhammaanaysaana. Qoladaa waxaanu leenahay colaaddii ha soo celinina. Soomaaliya magaciinnu ku burburay, xukunkiinnii buu ku burburay, maxkamadiinnii buu ku burburay, qabiilaliiskiinnii buu ku burburay, kala soocii buu ku burburay. Ninkas ragga waqooyiya siyaabaha qaar u hadlayaana dee maaha inay si walba laysaga hadlee, si ay wax ku saxgaroobayaan baa laga hadlaa. Arrintaa waxaa laga qaatay samir, waqooyi samir baa lagaga qaatay, colaaddii berigaa samir baa laga qaatay, kii dilaya samir baa laga qaatay. Dad baa u turjumaya iminka tiibaa jirta. Wallaahi ma jirto, weligaana meelay ka jirta. Iminka waan dhex joogaa dadka, Ilaahay inkaar ha igu rido, weli dagaal meel laga hadalhayo lee dalkaa dagaal ka socdo, meel heblaha lagu dagaalamiyo, qof loo diraya mir ma maqasheen? Ilaahay nacdalaha lagu soo dejiyey mananaan maqal. Dad baa yidhahda waa la abaabulayey, baabuurta aad soo martay ciidan ma aragtay? Midna maana arag.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.